Waxaa magaalada Hargeysa ka furmay shir caalami ah oo lagaga doodayo nabadda iyo dowlad dhiska, kaasoo uu soo qabanqaabiyey machadka laga leeyahay Koonfur Afrika iyo The Brenthurst Foundation oo uu hogaamiyo Dr. Greg Mills. Shirkan oo diiradda lagu saarayo nabadda iyo dowlad dhiska Afrika ayaa lagu soo martiqaaday dad isugu jira cilmi baarayaal, aqoon-yahano, siyaasiyiin, saxafiyiin iyo haldoor kale oo ka kala yimid ilaa 17 waddan. Shirkan ayaa sanad kasta lagu casuumaa wadamada Afrika ee muhiimka u ah nabadda iyo deganaanshaha. Dr. Greg Mills ayaa ka sheekeeyey nuxurka shirka, sheegayna inuu salka ku hayo amniga iyo dhismaha dowladnimada, waxaana uu tilmaamay inuu yahay shirkii ugu horeeyey ee machadku ku qabto wadamada Geeska Afrika, islamarkaana ay ka maamul ahaan si buuxda ugu khushuucsan yihiin amniga iyo nabadda, amniga, nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu daahfuray shirkan ayaa ka sheekeeyey taariikhda dheer ee ay Somaliland soo martay, dagaaladii, nabadeyntii iyo dib u dhiskii. Madaxweynaha ayaa sheegay in nabadda Somaliland ay ku guuleysatay kadib markii khilaafaadka ay ku xaliyeen heer bulsho. Sida la wada ogyahay, Somaliland waxa ay ku guuleysatay inta badan xalinta khilaafaadka iyo qarandhiska, taasi oo ay sabab u tahay sida joogtada ah ee diiradda loo saaray ku xalinta khilaafaadka heer bulsho ka hor inta aan la isugu dayin in lagu xaliyo heer qaran, ayuu yidhi madaxweyne. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee noociisa ah ee lagu qabto wadamada Geeska Afrika, iyada oo uu machadka shirkan soo abaabulay uu Somaliland sanadkan u doortay in lagu qabto.